Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof walba waxay u tahay wanaagsan. Aniga subaxay ii tahay, adiga 11-kii iyo 21 daqiiqa ii tahay. Insha Allah, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ku siiyo qish oo ah qaabkee u noolaan kartaa haddaad dalka joogtid iyo haddii aad dalka ka maqan tahay, adigoona cidna u baahan Allah subxaana wa tacaala mooye, cidna aadan ka sugin. Maxaa la dhihi jiray in aad dhahdid isoo caawiya, isoo kaba, aan lagu dhibsan, aan lagu kiraahsanin. Adduunka shaqooyin waxaa ka jira oo laga shaqaysto. Shaqooyinna waa theory ahaana loo soo bartaa, shaqona waa practically. Shaqooyinka theoryga ah, markaad jaamici tahay, jaamacad ka soo baxday, waxaa laga yaabaa wadamada qaar adiga oo tagay in dadkiisa oo dad wax u barteen ay yihiin aan lagu baahanin, wadankaagina ay noqoto in shaqadii garabeshin adiga aqoonta ulaha lagaa tago, mid kale aan aqoonba u lahayn oo booskaaga galo. Marka maxaad samaynaysaa? Theorygaa soo baratay, waad ku mahadsantahay, meel dhigo, practical baro. Marka practically baro. Adduunka waxa ugu badan hadda lagu shaqaysto waa shaqada practicallyga. Theoryga waxaa laga yaabaa in garab lagugu riixo, laakiin practically no one kuma riixi karo. Marka aan soo noqdo muhiimadda ama dulucda mawduuciga. Haddii dalka aad joogtid ama aad dalkii kasoo tagtid, waxaan kuu sheegaa afar shaqo oo muhiim ah oonan dhib badnayn, culeys badnayn, haddaa xataa tahay kan ugu caajisan aad samayn kartaan kuu sheegaa, kuna shaqaysan kartid. Adiga dad inaa wacwacdid oo wax u baahad shaxaad iska daya, adiga telefoonkaaga busy noqon doono in lagu soo waco, laguna baahanayo, lagaana kaaga maarmi karin. Kow, waxaad barataa dabka baabuurta, farsamada dabka baabuurta. Mechanic iyo electricist ayaa Soomaaliya kala lahanaa, mechanic iyo electricist labada. Maxaa waaye? Mechanic waa qeybta motoorka iyo waxaas waaye, electricistana waa qeybta fiilooyinka ama dabka baabuurta. Electricistana waa Talyaani, mechanicna waa Talyaani kolley saan aaminsanahay. Marka qeybtaas kale, maxaa la dhihi jiray, oo mechanica ah oo motoorka waxaas, way dhib badan tahay. Birta culusaa loo yaqaanaa, way dhib badan tahay. Qalab badan inaad samaysid, inaad, maxaa la dhihi jiray, meel haysid, waxbay u baahan tahay. Laakiin shaqadan dabiiqaanka ah, toolkan basaa kugu filan. Kan oo kaleeto, kan waxa waay hadda waa faryaamo, waan ku tegi doonaa waxaan kaga hadlayo. Toolkan oo kale ayaa kugu filan oo saas intaad u xirtid, fiiri, xataa nin xaragoonaya lagu mooda, waxaad ku sidid lama yaqaano. Meeshan waxaad dhinacan kale waxaad kaga qoranaysaa inaad tahay dabiiqaan ama electricist. Okay, shaqadaas soo baro. Kow, dabiiqaanka soo baro. Laba, waxaad soo barataa marka korontada guryaha, ayadana waa very very important waay. Saddex, waxaad soo barataa waxa loo yaqaano plumbing ama tubiistaha. Afar, waxaad soo barataa faryaamo ama furniture. Afartaas shaqo haddii aad soo baratid oo aad noqotid nin soo bartay oo gacantiisa fadhiso, duca iyo habaar mid aad oga baahan tahay bini aadinkan ma lahan. Ismooda in ayagu ay noloshu dadka wax badan ay dheer yihiin. Maxaa la dhihi jiray, qofka oo yacni, maxaan ku sheegaa, qof walaala aad caawinaad soo weydiisato, bil inta ku siiyo, bishi kale, maxaa la dhihi jiray, kuu cudur daaroto, kuu qeyqeyliyo, laga yaababa in bishaas uu ku siiyo lafteeda uu boqolaal qof kale sii ogeysiino isaga wax ku siiyey. Laakiin alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala hanaga kaalo gacan bini aadam. Waxaan ka sugno in annagu aan isku tashano, khaasatan dhalinyarada wiilasha aan la hadlayaa. Marka waxaad sameysaa, wadankii haddaa aad joogto, soo baro dabka baabuurta, dabka guryaha, ama haddaad u taqaanid korontada baabuurta ee fiilooyinkiisa, dabyaqaanka waxa loo yaqaano, iyo korontada guryaha. Waa shaqada wadan kasta aad tagto. Haddii wadankaaga aad joogtid uu dagaal ka dhaca, xataa laga maarmin qofka, biyana kama maarmo, nolosha beesay u tahay. Maxaa la dhihi jiray, faryaamana kama maarmo, sariirtii wax lagu seexan lahaa, wax dhan in loo kabiyo u baahan yahay. Waxuusan ka maarmin korontadii iyo, maxaa la dhihi jiray, isheeg, waa qasab koronto guri. Haddii baabuur la waayo, koronto guri ma laga maarmayo, baabuurta la iska dhigo oo dhibaa meesha ka jira lo. Haddii wadan barwaaqa aad tagtidna, waa ugu shaqaysan kartaa. Baabuuri dadka dhan wada wataan. Dabiiqaan haddaa tahay, shaqadaada maalin kasta waa diyaar. Haddii aad tahay korontada guryaha, waa lagu wacanaa. Maraykan joog, Yurub joog, Afrikadan kale joog, haddiiba aad shaqadaas taqaanid, waa lagu wacanaa. Qofkii leer la-aan ma noolaan kariyo. Ayadana waa chance inaad bartaan afartaas shaqo. Plumbing aa kuu saaray biyaha. Haddee tubada biyaha meel ay cilad ka timaado guriga, Qofka ma isticmaali karo, waa inuu farsamo yaqaan u wacdo. Xataa hadduu lacag haysan, wuxuu ku qasbaya inuu deen soo qaato si loogu sameeyo hawshaas oo guriga oo loogu hagaajiyo. Okay, faryaamaa kuu soo haray. Qofkan waxaa laga yaabaa jiif inuu guriga u yaalo, u baahan yahay jiifkaasu inuu kala wareejiyo oo, maxaa la dhihi jiray, oo dhinac kale usoo rogo. Soomaaliya sariirihii birta ah maan oo loo kala jeedaa. Jiifkaas wuxuu u baahan yahay in si qof farsamayaqaana uu furfuro, kadibna uu xirxiro. Haddii kale qaali waayo jiifkii, wuxuu qofka iska qaldi karaa, wuxuu jibin karaa. Mar kasta marka waa lagu baahan yahay, lagaama maarmo. Marka afartan shaqo hala barto. Weliba waan idin kala sheesheegaa, dhalinyarta ayaan la hadlaa. Qofna u hoostegin. Inta wadankiina wax ku baran weysid, soo baxdid, qurbo imaatid, ama Africa ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Maraykan, ha ka shaqeynin warehousyada, ha noqonin nin nadaafadii wax ka shaqeeya ama xamaali ka shaqeeya. Maya, meelaad madaxeeda tahay majeedaa iska dhigin. Wax soo baro adigoo diyaarsan. Afrikay ku anfacdaa, Yurubay ku anfacdaa, Maraykanay ku anfacdaa, Australia ku anfacdaa. Wax baro. Afarta shaqo dhegeysa. Marka aad baranaysid haddii wadanka aad joogtid, waxa waaye waa dabka baabuurta, dabka guryaha, maxaa la jiray, faryaamadii oo furniture-ka, alaabaha jiifka iyo waxaas, qalab xafiiseedka la rakibaya iyo waxaas, iyo plumbing oo tubada ah. Haddii aad Masar ila joogto, marka maxaa samaynaysaa? Bax, tag Don Bosco, soo baro afartaas xirfadood. Waxay kugu qaadanaysaa, xirfadii waxaa lagu bartaa 3 bilood, 12 bilood ay kugu qaadanaysaa, hal sano adigoo diyaarsan. Haddii Ilaahay dhoof kaa siiyo, meesha aa baxd, meeshaa tagtidna uga shaqaysan kartid, haddii halkan joogtidna uga shaqaysan kartid. Mar walba waa la raadiyaa farsamayaqaan. Mar walba farsamayaqaanka waa loo baahan yahay, kan la raadiya isaga waaye. Kheyraa idin rajeynaa. War maa jeeb galaya. Afartaas soo baro, ila sheekeysa. Kadib galabtana live aan soo geli doonaa, insha Allah, hadduu Ilahay karaal noqdo. Gabdhahana xirfad ay ku faa'iidaan ayaan livekaas ku bari doonaa, insha Allah, oo ah sameynta sambuusaha, ama hadday noqoto xaafad ama hadday noqoto qaab as business, inta soo sameyso miis yar, caag yar oo qurux badan ay kusoo rito, miis yar soo qaato, ay ku shaqaysan karta ayadoon cidna u hoos fadhiisan.